نترقب إضاءتها بقلوب ملتهبة ونسعد بالمعانيها في سمائنا كل ساعة.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jabinayeen dufcadda 21aad iskuulka Alfaaruuq Intermediate and Secondary School oo la magac baxay Ubaxyadii Wadanka, ayaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee Jimciyadda Tadaamun ee magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xafladda ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa hay-adda Tadaamun Islaami, macalimiin, arday, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Alfaaruuq Intermediate and Secondary School, Cali Maxamed Nuur, ayaa waalidiinta waxa uu kula dardaarmay in ubadkooda ay waxbaraan.
Waxaa idin leeyahay waalidiinta Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay saddexda wakhti aad siin lahayd hal wakhti u jar inaad waxbarashada aad ku bixisid. Marka cunuga ubadkaada inaad jirmiyan jismiyan aad ka korisid waa laga wanaagsan yahay. Marka inaad oo ku dadaashaan, yaan la isdhihin waxba ma haysti. Waxaan ognahay dad fara badan oo waxba aan haysanin, maca daalik ilmahooda ka bixiyeen waxbarashada oo ka bixiya dugsi sare ilaa iyo jaamacad, ilaa jaamacad, ilaa iyo master ka bixinayaan ognahay. Marka yaan niyadda la iska dilin waalidiinta. Dad fara badan hadda waxaa u badan yihiinba dadka ardayda dad waxba aan haysanin u badan yihiin. Marka haddii aad go'aansatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula garab garayaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dhammaantiina, waxaan idin leeyahay inaad bartaan ubadkiina, aad aqoon iyo waxaad bartaan diini.
Sheekh Aadan Xasan Xuseen, madaxa guud ee Jimciyadda Tadaamun, ayaa dhankiisa ka hadlay xafladda, waxa uuna kula dardaarmay dadkii xafladda kasoo qayb galay inay ku dadaalaan Alla kacabsiga.
Kolleen Tadaamunaad wax ku soo barateen, akhlaaqiyaadkiina aqoontiina waa lagu dadaalay. Waxaa idin leeyahay waa kaase wixii aan idin barnay, yaa waxaa idin dhiibnay, waa kaase calan ayaa idin dhiibnay oo islaami ah, aqoon islaamiyeeda, aqoontaas noo ilaaliya. Annaga abaalkayna intaas waaye. Yaa salaadda inaad ku dadaashaan, yaa macallimiintayni khayr Allah sii, dadaal badanaa samayseen, Ilaahay ajar idinka siiyo. Waxaana idinkula dardaarmaa, weligaynaan isu dardaarmi jirnay, yaa wax aad qabanaysiin ilmahan, waxaad baraysiin Ilaahay daraadiis u bara.
Madaxa waxbarashada ee Tadaamun Islaami, Ustaad Idriis Ismaaciil, ayaa waxa uu ka warbixiyey heerarka ay soo martay jimciyadda xilligii la aasaasay iyo inta iskuul ay gacanta ku hayso.
Arday gaaraysa 36 arday. Iskuulka Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo ku yaala degmada Walanweyn, oo ka mid ah iskuulaadka raacsan Jamciyatu Tadaamun Alislaami, isagana waxaa ka aflaxday arday gaaraysa 35 arday. Iskuulka Umu Ayman hoose dhexe sare ee ku yaala degmada Qoryooley, isagana waxaa ka aflaxday 32 arday. Ardaydaas markii laisku daro waa 226 arday ayay gaarayeen, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno guulo sare inay ka keenaan imtixaankii ay galeen wasaaradda waxbarashada. Weliba khaasatan iskuulkan Alfaaruuq ee gobolka Shabeellada Hoose sanadihii tagay kaalimaha hore ayay ardayda ka galaayeen.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a ardayda qalin jabinaysay maanta ayaa dhankooda waxa ay soo jeediyeen khudbado ka hadlayay faa'iidooyinka ay leeyihiin waxbarashada, gabayo iyo sidoo kale arrimo kale oo u badnaa ammaan iyo mahadcelin.
لكل مبدأ إنجاز، ولكل شكر قصيدة، ولكل مقام له مقال، ولكل نجاح شكر وتقدير. فجزير الشكر نهديكم، ورب العرش يحميكم. إن قلت شكرا فشكري لن يوفيه حقكم، لن يوفيه حقكم حقا سعيتم.
Sidaas darteed waxaan leeyahay, cilmiga aadna bartay Allah anagu anfaco, adigana Allah subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allah kugu waraabiyo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda sida dhabtaha aan u wada waxbarannay, dhanka ardayda sida dhabtaha aan u waxbarannay, dhanka aqoonta aan isku kaashanay, dhanka walaaltinimada aan isku kaashanay.
مع نهاية العام الدراسة أقول كلمة وداعا مدرسة الحبيب، وداعا أصدقاء الدراسة، أساتذة الأجلاء، وداعا مدير العالي ونائبه الحبيب الذين بذلوا جهدا لنيل هذا النجاح، جزى الله عنهم خير الجزاء.
Sucdi Xaaji, TV-ga Kalsan, Afgooye.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Daba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.